Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Markii uu weynaaday Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo uu gaaray da'dii guurka, ayuu aabbihiisa ku yidhi: "Wiilkaygiyow, u tag abtigaaga oo jooga meesha la yidhaahdo Xaraan, kana dalbo inuu kuu guuriyo gabadhiisa." Waxay rumaysan yihiin diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Abtigiisana waxaa u joogtay laba gabdhood. Midda weyn waxaa la odhan jiray Liya, midda yar ee ugu wanaagsanayd ee uguna quruxda badnaydna waxaa la odhan jiray Raaxiil. Markaas buu Nebi Yacquub calayhi salaam jeclaaday midda yar oo doonay inuu guursado, wuxuuna abtigiisa ku yidhi: "Waxaan doonayaa in aan guursado gabadhaada Raaxiil, mana haysto xoolo aan ku mehersado." Markaas buu abtigiisa ku yidhi: "Meherkeedu waa in aad 7 sano arigayga daajiso." Kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa ku waafaqay dalabkiisa. Markii ay dhammaatay muddadii ayuu abtigiisa raashin kariyey oo dadkiina isugu soo yeeray. Kadibna wuxuu habeennimo u guuriyey gabadhiisa weyn beddelka gabadhii yareed ee uu ka dalbaday. Markii uu arkay ayuu Yacquub calayhi salaam abtigiisa ku yidhi: "Maxaad ii khiyaantay oo 7 sano iigu shaqaysatay? Anigu waxaan ku weydiistay gabadhaada yar ee Raaxiil." Markaas buu abtigiisa ku yidhi: "Isdeji abtiyow, anigu kuma aanan khiyaanin, balse dhaqankeena ka mid ma ahan in aan midda yar guurinno iyadoo midda weyn ay joogto. Haddaad jeceshahay walaasheeda, shaqay 7 sano oo kale, kadibna waan kuu guurinayaa." Markaas buu u shaqeeyey 7 sano oo kale. Markaas buu iyadiina ka dabageeyey walaasheeda oo isla guursaday. Arrintaasina waxay ahayd mid ku bannaanayd shareecadooda. Kadib ayaa lagu nasakhay shareecada Towraadka. Raaxiil waxba ma aysan dhalin bilowgii guurkeeda, waxaana ka daahday dhalmada, waxayna aragtay in walaasheeda ay ubad dhashay. Markaas bay qalbigeeda iyo xubnaheedaba si khushuuc leh Alle ula jihaysatay subxaanahu wa tacaala, waxayna ka bariday in uu Yacquub ooga siiyo wiil wanaagsan oo zaki ah. Kadibna Alle ayaa u ajiibay ducadeeda iyo baryadeeda, wuxuuna ugu naxariistay taagdarideeda awgii. Waxayna dhashay wiil aad u sharaf badan oo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan, kaasoo ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Yuusuf ka yidhi: "Huwa alkariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhim assalaam." Dhammaan dhacdooyinkani waxay dhaceen intii ay ku sugnaayeen Ardul Xaraan, oo uu abtigiisa ariga u daajinayay 6 sano oo dheeraad ah kadib markii uu guursaday labadiisa gabdhood. Kadibna wuxuu Yacquub abtigiisa ka dalbaday in uu u ambabixiyo oo uu ku celiyo ciddiisa. Markaas buu abtigiisa ku yidhi: "Ina walaashaydiyow, sababtaada ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa xoolahayga iigu barakeeyey. Xoolahayga waxaad doonto iga weydiiso, waan ku siiyey." Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Nebi Yacquub u soo waxyooday inuu ku laabto qoomkiisa iyo aabbihiisa. Markaas buu arrinkaas u bandhigay reerkiisa. Kadibna waa ay ka oggolaadeen, waxayna ku kala tartameen ajiibiddiisa iyo ateeciddiisa. Markaas buu rartay reerkiisa iyo xoolihiisaba isagoo ula jihaystay waddankiisa. Kadibna wuxuu Nebi Yacquub ku soo laabtay aabbihiisa Isxaaq calayhi salaam Oo degganaa meesha la yidhaahdo Kancaan, halkaasoo uu degganaa oo uu joogi jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Muddo yar kadibna waxaa xanuunsaday oo geeriyooday Yacquub aabbihiisa Isxaaq calayhi salaam. Wuxuu geeriyooday isagoo jira 180 sano, waxaana lagu duugay qabrigii uu ku duugnaa aabbihiisa Ibraahim calayhi salaam dhinaciisa. Markii Nebi Yacquub awlaaddiisu ay arkeen in aabbahooda uu iyaga uga jecel yahay qalbigiisana ugu weyn yahay walaalkooda Yuusuf, waxay ka maseereen walaalkooda, waxayna u arkeen in isagu uu ka mashquuliyey qalbiga aabbahooda. Markaas bay dooneen in ay Yuusuf ka takhallusaan si uu aabbahooda iyaga jaanis ugu helo. Waxayna arrintaas u sameeyeen dhagar iyo xeeladba. Kadibna Yuusuf ayay intay qaadeen ku rideen ceel aad u dheer. Sidoo kale khamiiskiisa ayay intay ka soo bixiyeen ku halleeyeen dhiig been abuur ah, si uu u rumaysto aabbahooda calayhi salaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Yuusuf dhexdeeda isagoo inooga warramaya qisadan ku yidhi: Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica innahu huwa alcaliimu alxakiim. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebinimada u khaas yeelay Yuusuf calayhi salaam oo keliya, isagoo ka doortay walaalihiisa intooda kale. Been ayay sheegeen, waxayna ku dhaqaaqeen been abuur iyo dil iyo fasahaadinta dhulka. Dhammaan dembiyadaasuna waxay ka mid yihiin dembiyada waaweyn ee aanan ka suurtoobin ambiyada. Kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam ayaa aad ula murgooday waayidda uu waayay wiilkiisa Yuusuf calayhi salaam, waxayna indhihiisu la caddaadeen murug dartiisa. Wuxuuna ka maqnaa muddo ku dhow 40 ama 80 sano. Waxaa kaloo la sheegaa tiro intaas ka duwan. Intaasna Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu ahaa mid sabrayay oo Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uga ajar xisaabsanayay oo raalli ku ahaa qadarta Alle subxaanahu wa tacaala. Marnaba kama uusan rajo beelin in wiilkiisa maalin uun u soo laaban doono, kamana uusan quusanin naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa laga soo gaaray markii ay u imaanaysay bishaaradii loogu bishaaraynayay oo loogu keenay khamiiskii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Markaasoo sidoo kale uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo celiyey araggiisa oo caafimaad ugu beddelay. Wuxuu Nebi Yacquub calayhi salaam owlaaddiisa ula dardaarmay in ay ku dheganaadaan diinta Islaamka ilaa ay Alle ula kulmaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Suuratulbaqara dhexdeeda ku yidhi: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxay dadka taariikhyahanadu sheegaan in Nebi Yacquub calayhi salaam markii uu Masar galayay cimrigiisu uu ahaa 130 sano, wuxuuna Masar ku sugnaa 17 sano. Kadibna waxaa la oofsaday isagoo 147 sano jir ah. Markaas buu Nebi Yuusuf calayhi salaam ka idin qaatay boqorkii Masar si uu aabbihiisa Yacquub u qaado oo uu ku soo duugo halkii ay ahalkiisu degganaayeen ee ku taallay Falastiin. Markaas buu boqorkii u fasaxay inuu baxo, kadibna wuxuu ku soo agduugay qabriyadii awowgiisa Ibraahiim iyo aabbihiisa Isxaaq calayhimusalaam.
فاللهم أحسن خاتمتنا وأجمعنا بهم في جنتك جنات النعيم، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.